Madaxweyne Muuse dee waa reer Balligubadlu ahaa, inuu Gabileyna soo saxeexo, Balligubadlena uu ka tago. Gobolkan Arabiya Ciidagalun baa dabada shiiday, Ciidagalena ku qanci waa waar haydiin badiso. Anagu dowladda waxaan ugu fadhinaa horta inay gobolkii Hawd jaamacad noogu samayso weyn, inay noogu samayso jeelasha, inay xeryaha militariga noo soo rarto, annaga maxaabiista ahaynayne. Gobolkan markii la doonay Suldaan Maxamed, oo aad ogtid qiimuhu ku lahaa Somaliland, Arabi Ciidagalena gaar ugu lahaa, ayaa saxeexay. Xaaji Cabdi ood garanaysaan oo Somaliland ku faantaa saxeexay. Aadan Faaraxoo reerka idii soo xigaa oo Abukar Muusaa saxeexay. Waxaan anigoo Yoonis aan ku diidaa waa idabdaro. Waxa weeye Ciidagale waxaad ma maqasheen ruqa ninkii lahaa dabada jiidaya ma kacdo. Horta gobolkan Arabiya Ciidagalun baa dabada shiidaya, Ciidagalena ku qanci waa waar haydiin badiso. Waa la kala farsamo wanaagsan. Annagu siyaasad markay noqoto tolka iyo Habar Yunis baa noo haya, oo ilaa Ingiriiskii dee turjumaanadana u badnaa, iminkana na hor socda. Annaga Faysal baanu wadna wadnay oo macaguuleedadiisi socon weyday, de waa ninka soo gaari waaye Balligubadle. Markaa waxaan leeyahay Faysal waa ninka reeabtigii isku wadi kari waaye Arabiya Ciidagale. Runtana dee haddaan kaftamo, dee waa saraaxiyin baan ka hadlayaa. Waxa weeye waxaan idhahdaa waa niyo anagu gobolka horta Hawd raggii raacsanaa ma laha. Gobol yaroo gaaroodiyun baa nalaka yara dhex geliyey, gaaroodina meel gaadhi maayo, bartanun baan iskula meeraysanaya. Waxaa runtii loo baahan yahay, eeg, Faraweyne waa Sacad Muuse, ilaa Ayuub baa ku jira oo dacayeerkeeniya, halkanna Arab oo dhan baa ku jira. Waar sokeeyo intayna ilaa Sawanaagna Hargeysa dee uma wada baahanayno, Ilaahay baa ina badiye, inaynu ku darsanno weeye. Maxay noqonaysaa markaa hadda bareega xadda sida kale marka loo xisaabtayo? Garxajis gobolka Hawduu ku jiraa oo waxbaynu ku leenahay, gobolkii Togdheerna waynu ku leenahay. Dee Hargeysana maanta Habaryoonis nagama yara haddaan nagaga badnayn. Ceergaabana daah, Togdheer daah, Saaxil daah, meel walba cagacagaysa, hal gobol oo u yaro badanno annagii Arabkuna noo ogolaadan leen qoladan Habaryoonis ya oo dee annaga laftarkeygaa yaabayne. Kaalana waxaan kula kaftamayaa Madaxweyne Muuse dee waa reer Balligubadlu ahaa, inuu Gabileyna soo saxeexo, Balligubadlena uu ka tago, isagoo reer Samatara qalad bay hede. Odaygii dhegta dib wax ugu saaro, waxaad tiraa halkaas ma bislay, dib aan ugu noqono. Gobolkana mid baan anu ku canaananayaa labadeennan reer. Horta maynaan camirin. Anigu habeenkii doorashadii 2017kii nin Kulmiyaan ahaa, afhayeenkaan ahaa, mobilizationkan qaabilsanaa Kulmiye campaign group, dalladii ugu badnayd baan anigu hogaaminayay. Wallaahi 21 qof baan haynoo Land Cruiser wato, reer Samatar baan raggii la socday. Balligubadlihii Salaxley markaanu marinay, dee Ilaah ka sheekeyn kari maayo, waa anu wax ma doonayaan dhex galo, laakiin maynaan shidin, maynaan camirin. Tacmiirta waynu u baahannahay, horta gobolkaynu ka shaqeyno. Teeda labaad mid baa jirta, disadvantaged communities waxay ku yimaadaan dad iyagu waxba qabsan waaye iyo dad uu ka hiiliyey deegaanku. Inaga deegaan nagama hiiliyo, xero dhaqateenne, laakiin Afrika oo dhan ilaa Soomaaliya laamidun baa la camiraa. Idinkoo idinka arka Ciise Muuse Ilaahay wuxuu ku abuuray Berbera, Togdheerna way u kala bixiyeen, laamidiiba labada dhinacba ka degay tuulooyinkoodii. Dee shaah seegayaa ma jiro. Inaga waa gaadhigaa riyaha sii siday iyo intaa yare xaalada soo qaadaysa. Marka waxaa loo baahan yahay waaba hortaynu samayno wax. Midda labaad, dowladuhu waxa xaq loogu leeyahay adduunyada, anigu Canada ku lahaa for the last 35 years, dowladuhu waxay sameeyeen catering inay gobollada camiraan. Iminka kaadhka caafimaadkeena haysta gobolka Ontario, Sudbury magaalo la yidhaha baa la geeyey. Kaadhkan kale unemployment kale waxaa la geeyey Belleville. Waa loo qaybiyay. Annaga ma waxay noo weyday jeelal waaweyn inay noo samayso? Maxaabiista dadka u socod baa noo iman la naga bixinaaya, xeryaha militariga maa naloo soo raro. Annaga waxa weye waxaas tacmiir bay sameeyeen. Inta maxaa Madheere camiray? Jeelka Madheere soo maaha? Maxaa lagu camiray sheekh? Ugu horreyn iskuulkii tababarka Ingiriiska laga dhigay iyo ciidamada, soo maaha? Halkaasay ka soconaysa. Annagu dowladda waxaan ugu fadhinaa horta inay gobolkii Hawd jaamacad noogu samayso weyn, inay noogu samayso jeelasha, inay xeryaha militariga noo soo rarto, annaga maxaabiista ahaynayne. Waxyaabo fara badan maxbuuska Arabi Ciidagale loo dhibay miyuu baxsanaya ya? Taasina waa iga kaftan. Marka innagana dadaal baa inoo maqan, isku duubnina waa laynaga rabaa. Ciidagalena waxaan u sheegay waa ruux Xaaji Cabdi gartay, Suldaan Maxamed gartay.
Ee Aadan Farax gartay waa ceebe. Yaynaan hadalka ka daba keenin, yaynaan ka daba keenin. Waxa weeye sidaasaa dani ku jirta, saasay ku soconaysaa ilaa maca reer samatarkii ayuubkeenaasaynu isa sidanaynaa, gobolkana sidaasaynu ku doonayna. Mana shaqaynayso. Anigu waanu loobi garaynaya sokeeyna. Waxaan leeyahay qoladiinisa wanaagyoonisa Ciidagala Bariyo Isxaaq, waar Ilaah baa dhulka inoo badiyo, sokeeyo nagala shaqeeya. Halkana Turkiga kama tegi karne.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.